Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee saakana waxaa ugu waaweyn ugu dambeyntii shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo maanta furmaya iyo wararkii ugu dambeeyay amniga Laascaanood oo si weyn loo adkeeyey, iyadoo daraf ilaa ka daraf la dhoobay ciidamadii ugu badnaa. Wararkii ugu dambeeyey arrintan ayaa daawo doontaan. Miyuu Garaad Jaamac ka qaybgalayaa shirkan? Mucaaradkii arrintoodii maxaa lagu xalliyey? Wararkii ugu dambeeyey arrintan SSC oo war ka soo saartay ayaa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xala mar kale hadlay, isagoo si weyn u weeraray Firdhiye iyo Xasan Sheikh. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyo kuwo kale, balse ugu horreyntii daawade, adigu aragtidaada ka dhiiba qodobada shirka furmaya. Sidee ayaad u aragtaa? Maxaa natiijo ah oo soo bixi kara, maadaama dhinacyo badan weli ay diidan yihiin dadkii Sanaag iyo sidoo kale Highland matalayay ee la yaqiinay, sida waxgaradkii iyo yacni suldaanadii, maadaama ay kasoo horjeesteen, islamarkaana hadda ay muuqato in aan loo joojinayn? Sidee ayuu u socon karaa maamulka SSC Khaatumo oo Sanaag lagu diray, maadaama sida muuqata weli layska daba qaylinayo? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biirsi aad u hesho xogaha deg deg ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaa furmaya 6da duhurnimo ama 6 saac oo duhurnimo xilliga Geeska Afrika shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ee muddada hakadka ku jiray, islamarkaana laba mar dib u dhacay furitaankiisa. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan wafuud aada u badan oo isaga kala timid gudaha dalka iyo waa dibaddiisa ayaa waxa uu ka dhacayaa howl weyn oo loo diyaariyey shirkankaasi oo ku yaalla magaalada Laascaanood. Shirkan ayaa waxaa socodsiinaysa islamarkaana kaalin weyn ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo wafdigii uu hogaaminayay Cali Xoosh ay arrintan si weyn u wadaan. Weli waxaa taagansa khilaafka iyo gadoodka shirkan dhinacyo badan ay ka muujinayaan, waxaana weli halkeedii ah oo aan xal waara laga gaarin tabashadii ay qabeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna habeen ka hor hadlay, islamarkaana ku dhawaaqay, waa habeenkii xalay ahaa ama habeen hore hadlay, islamarkaana ku dhawaaqay in yacni shirkan uu yahay mid lagu dulminayo cido gaara, sidoo kalena ay faragelin ku hayso dowladda Soomaaliya. Haddaba shirkan furmaya qaabka uu noqonayo, Warsangeli oo dadkii waaweynaa ay ka maqan yihiin, cidda mateli karta ee halkan joogta, tabashadii garaadka iyo sidoo kale xaaladda guud, waxaa waraysi kooban laga qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo, isagoo su-aalo kululoo la weydiiyana ka meeraystay, sida aada arki doontaa.
Meel fiican bay maraysaa. Hoolkii waa la diyaariyey, ergooyinkiina waa la invite gareeyey. Saad arkaysana dadkii waa kuwaa soo socda oo bilaabay inay fadhiistaan. Maxaa la yidhaha, shirkuna insha Allah wuu noo bilaabanayaa, hawshuna way noo fiican tahay.
Maxaa nooga sheegi kartaa jadwalka shirka? Intee socon doonaa? Maxaa ku dhex jira?
Shirka wuxuu yeelan doonaa qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaha, dhex taallo. Wuxuu yeelan doonaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, hadal jeedino oo ay samaynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimada, dhaqanka, siyaasiyiinta, maxaa la yidhaahdaa, iyo qaybaha haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada o dhan inay ka hadlaan oo cid waliba dareenkeeda ay muujisaa la rabaa.
Waaya, waxaa jiray siyaasiyiin musharaxiina oo ka biyadiidsanaa iyo dabcan isimada qaarkood.
Arrintaasi hadda wax caqabadoo ka taagan ma jirto, waana wax kasta oo maaragtay hadda inuu hawl ahaydna in waxaa la isla gartay uu shirku dhaco, uu halkana ka qabsoomo insha Allahu. Guul baana u rajeynayna haddii la dhaho.
Dabcan SSC Khaatumo la dhammaystirayaa, gobolkii Sanaag iyo Haylaana dadka casunteen. Maamulka qorshuhu muxuu yahay ilaa hadda? Magaca ma la bedelaya? Calanka ma la bedelaya? Howlaha iyaga ka war.
Hadda anagu hawsha aan qabanay ilaa hadda waxa weeye in loo yeedho dadkii, maxaa la yidhahdaa, wax wada lahaa, wax wada dhisan lahaa, laysu yimaado oo labadii dhinacba ay wada fadhiistaan. Kadibna maanta waa maalintii furitaanka shirka, weli lama gelin, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahaas, laakiin wax kasta oo hadda SSC haysato waxa weeye waa waxay gelayaan katashi iyo go'aansi, dadkuna waxay ku heshiis yihiin ayaa la dhisanaya haddii la yidhahdo.
Arrimaha waxaa la iska weydiinayay doorashada oo kale, dib ma u dhici kartaaba welwel ka qabeen mucaaradku? Maxaa kale?
Doorashada waxa weeye waxaa annaga nooga qorshaysan inay waqtigeedii ku dhacdo. Dee wax caqabadana hadda anagu ma ogin oo hor istaagi kara.
Laakiin sida jadwalka noo qoran uu yahay waxaa weeye sidii loogu talagalay oo qorshaysan inay ku dhacdo haddii la yidhahdo.
Gobolka Sanaag oo kale waxaa jirta isimadii waaweynaa oo kale inay qaadaceen, arrintaasi miyaynan idin saamayn?
Arrimaha bini aadamku dee isma wada raaco, qof bini aadan oo maxaa la yidhahdaa dad iswada raaca ma jiraan. Insha Allahu haddeerna dadka inta joogaa tashanaysa, inta naga maqana insha Allah waxaan ugu baaqaynaa inay oo maaragtay aan ka codsanaynaa inay nagu soo biiraan oo hawshaas aan ka wada tashanno, talada dhinacooda ay ka soo fadhiistaan. Iyagana waxaan ku khasbanaa inaan raadinno oo maaragtay la fadhiisanno oo aan maxaa la yidhahdaa tixgelinno. Cid albaabku ka xidhan yahayna ma jirto. Juhdi iyo dadaal weyn baana diyaar unahay inaan ku bixinno sidii la isugu iman lahaa dhammaan.
Intaydan shirka bilaabin inaa raadisan soo mahay?
Waa la raadiyey. Qof kasta oo nool oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool qiimo sare uu noogu fadhiyaa. Hadduu iska badaay qofka caadiga isim iyo waxaasoo dhan iska daa, qiimo sare uu noogu fadhiyaa. Qiimo kastoo iyo wax kastuu noogu kacayana waan raadinaynaa.
Dowladda federaalka waran, iyada kalsoonida ku qabtaa?
Hadda dowladda federaalka de waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay. Dee dowladaha ka jira dee dowlad goboleedyada ayaan baanu ula midnahay inay dee shirka iyo hawsha taageeraanna. Dee iyagaaba u joogo wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiga hogaaminaya iyo maaragtay senataradii iyo maxaa la yidhahdaa kulli way joogaan inay maaragtay dowladdan salka u dhigaan.
Puntland waxbaa ka dhisteen gobolladani, waa run, laakiin ma jirto laguma dagaalamay, waxba u soo kordhinaysaa mahaane, waxba kama dhibi doonto.
Gobolka Sanaag dhaqankiisii oo kale waaweynaa baa ogtahay inay qaadaceen, ma dheg uma jalaqsanaysaan miya?
Dhag waa loo jalaqsanaya.
Gudoomiye, soo dhawow. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Senator Cabdilaahi Timcadde, waxaan joognaa hoolka shirka. Bal nooga waran dareenkiina dowladda federaalka ee shirka qabanqaabinaysay inuu shirkii maanta furitaankiisa iyo.
Bismillaah, aad iyo aad baan ku salaamaya horta Maxamed Saalaxow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta shirkii lagu dhammaystirayey dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir ama Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo halka aan goobjoog ka ahaano. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u rajaynaa guul iyo horumar iyo barwaaqo insha Allah.
Waxaa jiray dhinacyo ka biyadiidsanaa oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh, ma xalliseen?
Way xalismi doonaan insha Allah, way xalismi doonaan, leanno Soomaalida waxay tahay gaalada Talyaaniga waxa ku maamhaa Rooma maalin laguma wada dhisin. Marka ma jiro maamul la isku wada raacsan yahay oo intii dowlad federaali jirtay la dhisayey oo la isku wada raacay, laakiin aakhirka wuu isku duba dhacaa. Haddii la yidhahdo gobollo isku duruuf ah, isku dan ah, jugraafikalena wax badan ka bedeli doona midnimada dalka Soomaaliya ee la rabo in la kala jaro. Marka taas ayaa khasbi doonta inay isku khasbanaadaan haddii la yidhahdo.
Puntland oo kale oo dadka gobolladana qayb ka dhisteen way qaadacday, waxayna sheegtay in dowladda federaalku ay burburinayso midnimadii dadka deegaankan. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waxba kama jiraan. Puntland waxbaa ka dhisteen gobolladani, waa run, laakiin maalan waxaynu ka soo qaadanaa Sool oo kale. Sool intay ka maqnayd gacanta dowladda Puntland? Imse ka maqnayd? 15 sano mise 16 sano ka maqanta, soo maaha? Soo celinteedii qayb bay ka ahayd oo si fiican bay u magacisay. Marka waxaa la rabay Puntland inay iyadu noqoto tamiiska geysa inay labadan gobolladani noqdaan dowlad goboleed.
Iyadu waxay u aragtaa in lagula dagaalamayo.
Ma jirto, laguma dagaalamay, waxbay u soo kordhinaysaa mahaane, waxba kama dhibi doonto saan isleeyahay. Marka SSC iyo Puntland waa mataano, waa walaalo, siyaasi unbaa kala geenayay. Dadka shacabkiina raalli bay ka yihiin 100%. Midda kale, madaxda Puntland marar badan waxay sheegeen inay ogol yihiin inay dadkan aayahooda ka tashadaan. Waxaan markaan leeyahay aayahoodii bay ka tashadeen, waa wax aan dhib idiin keenayn. Anigu markaan meesha ka tegayey, aan ka tegay Puntland, senator Puntland matalayaan ahaa, soo ma? Haddana waa matalaa, tana waa matalaa, Soomaalina waa matalaa, guddoomiye ku-xigeen baan u ahay. Marka ma arko wax dhiba ay keenayso. Puntlandna wax ma aha ukun, waa dowlad adkaysatay, ka horreysay dowladda federaalka jirta asaaskeedii, hooyo u ahayd dowladda Soomaaliyeed. Inay maanta noqoto wax iyadu iidaa gurasa wax fiican ma aha.
Gobolka Sanaag dhaqankiisii oo kale waaweynaa baa ogtahay inay qaadaceen, ma dheg uma jalaqsanaysaan miya?
Dhag waa loo jalaqsanaya, waa la raadinaya, waa laga daba tegaya, laakiin maamulku wuu dhismaya.
Waayahay, waxaa nooga warantaa gebagabadii, qorshihiinu muxuu yahay? SSC Khaatumo waxbaa laga bedelayaa, calankii, magac dowlad, caasimad baa jirta.
Dabcan dadka ergooyinka maanta waa furitaanka shirka, laakiin ergooyinka ayaa ka wada hadli doona. Dabcan calanku wuu isbedeli, magacu wuu isbedeli, say ku heshiiyaan dadkii u taallaa. Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle u taallaa.
Federaalka dadka idinku qaar baa idinku eedanaya kama go'ne ee waxay isku dhaafinaysaa karkarka doorashada. Maxaa leedahay?
Way ka go'an tahay, waxaana khasbay waxay la tahay dowladda federaalkii ma jecla wax gaale si ay gaale u jecel yihiin ma jirto Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle.
Waxaa laga arkay midnimada ummadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed baa laga arkay. Taas baa kalifaysa wax cid walba oo Soomaaliyeed waxaa kala weyn.
Marka waxaa leedahay waa naga dhab.
Waa ka.
Waa hagaag daawade, adiga maxaa aragti kaaga baxay hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo? Dhinaca kale, ciidamo aada u badan ayaa maanta lagu arkayaa kantaroolada soo gala magaalada Laascaanood, iyadoo la arkayo in guud ahaan amniga magaaladaasi aada loo adkeeyey sababo la xiriira shirkan iyo sidoo kale wafuudda culus ee ka qaybgalaysa. Taliyaha cusub ee ciidamada xasilinta Khaatumo ee dhowaan xilka la wareegay ayaa la arkayaa isagoo kantarool kasta ee magaalada gaaf wareegaya, islamarkaana ciidamada ku amraya inay amniga adkeeyaan, maadaama shir muhiim ah uu Laascaanood ka dhacayo, halkaana si gaara isha loogu hayo. Wixii warar ee kusoo kordha saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, iyadoo ay saa jirto islamarkaana shirkii furmayo, ayaa waxaa mar kale weerar ku qaada Firdhiye iyo Xasan Sheikh hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa xalay ka hadlay xaflad loo dhigay haweenka magaaladaasi, islamarkaana yacni loogu mahad celinayo doorka ay ku lahaayeen howlgalka Hillaac ee guuleystay. Deni ayaana halkaa khudbad ka jeediyey, isagoo mar kale aada u weeraray Firdhiye iyo Xasan Sheikh, isagoo sheegay inay duulaan kusoo qaadeen Puntland sida uu sheegay.
Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Dowladnimadeedana way difaacanaysaa haddii Ilaahay af iyo adibba haddii Ilaahay. Marka nin hooyadii ku caasiyey isagaa dufoobaa Ilaahay idinkiis ma garan. Waxaa la rabaa inaan laba indhood yeelanno, isha cadowga argagixisada iyo isha dadka raba inay Puntland dibindaabeeyaan, labadaba laba indhood inaan ku kala eegno. Puntland jiritaankeedu Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana ka rajaynaynaa wanaaggan la jecel, maxaa yeelay dad wanaagsan baa degan. Ilaahay waxun kama rajaynayno. Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Waxaan rabaa inaad Puntland difaaceeda iyo kaalinta dowladnimo iyo dowlad dhis inaad maanka ku haysaa. Marna yaynan iga khaldamin arrintaas. Puntland waad ogtihiin wixii laga soo maray iyo dalku siduu ahaa, maanta siduu yahay waad arkaysaa. Degaanada Puntland in badan baa wanaagsanaatay, ogaada, laakiin in badan baa dhiman. Degaamada laamiga ka fog waad ogtihiin duruufahay ku nool yihiin. Hawsha noo dhiman hawl yar maaha. Mar dambe degaanadan gaariwaa ma noqon doonaan haddii Ilaahay. Dadkeeduna waxaan rabnaa quruxda Puntland iyo nolosha iyo qarinimadeeda inay ku noolaadaan, Soomaalidana ay la noolaadaan iyo caalamka intiisa kale. Dowladnimada Puntland ma aha mashruuc Soomaalinimada ka soo horjeeda, ma aha mashruuc dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Waa mashruuc kabaya, waa mashruuc saldhig u ah, waa midkii dhalay. Waad ogtihiinoo Puntland waxaa lagu abteeyaa inay tahay hooyadii Puntland. Marka nin hooyadii ku caasiyey isagaa dufoobaa Ilaahay idinkiis ma garan. Marka insha Allah Puntland laguma caasiyi karo, waxay mudan tahay cidna ma inkiri karto, dowladnimadeedana way difaacanaysaa haddii Ilaahay af iyo adibba haddii Ilaahay. Idinkana waxaa la rabaa inaa u diyaar garowdaan difaaca Puntland, hadduu mid dheer yahay hadduu mid sokeeye yahay labadaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Puntland oo xor ah oo xalaal ah oo sharcigu talinayo oo dadkeedu isjecel yihiin oo midnimadeeda laga shaqaynayo oo dowladnimadeeda loo siman yahay haddii Ilaahay idin ka dhigo, oo doorka haweenku uusan noqon door la xaqiro haddii Ilaahay idin ka dhigo. Taasaa noo ballana. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaana qaybtii koobaad ee barnaamij wareedkeena maanta ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Bashiir aha idiin warramayey, adinkana wixii aragtidiina ah qaybta hoose ku reeba, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biira si aad u heshaan xogaha degdega ah.